Dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadkan ayay ahayd markii ugu horreysay ee taariikhda casriga ah la arko qof haysta hanti ka badan 300 oo bilyan oo dollar. Ninka asal ahaan kasoo jeeda dalka Koonfur Afrika ee lagu magacaabo Elon Musk ayaa 100 bilyan oo dollar kaga saramaray ninka adduunka ugu taajirsanaa ee Jeff Bezos la dhihi jiray, oo ah aasaasaha shirkadda Amazon, kaasoo hantidiisu ay ku dhowdahay 200 oo bilyan oo dollar, oo ka dhigaysa ninka labaad ee dunida ugu hantida badan. Dhanka kalena, marka laysku daro hantida labada nin waxay kor u dhaafaysaa ilaa 500 oo bilyan oo dollar. Inkastoo Elon Musk uu booska koowaad ee liiska ragga ugu taajirsan adduunka uu hantay tan iyo bilowgii sanadkan, balse imaatinkiisa booskan iyo inuu maalkiisa sida xawliga leh aan horey loo arag uu u kaco waxaa midhaheeda iska lahaa shirkadiisa caanka ah ee lagu magacaabo Tesla ee soo saarta baabuurta korontada ee loo yaqaano electric car, taasoo saamiyadeedu ay kor u kaceen suuqyada caalamka kadib markii uu helay heshiis lagu iibinayay 100,000 oo gaadhi oo ka mid ah baabuurtiisa korontada ku shaqeeya. Heshiiskan oo shirkadda baabuurta kiraysa ee Hertz qayb ka ahayd ayaa ahaa kii ugu weynaa abid ee ay shirkadu gasho tan iyo markii la aasaasay. Marka dib loo eegana marxaladihii hore ee ku gadaamanaa shirkadda Tesla oo hadda ka dhigtay Musk hantidiisa mid si dhaqsa ah u booda, islamarkaana dhaxalsiisay ninka ugu taajirsan taariikhda, waxay ahaayeen kuwo isbedelo dhowr ah soo maray tan iyo markii shirkadda la aasaasay, iyadoo marar badan oo hore ay shirkadda laftarkeedu qarka u fuushay inay gebi ahaanba kacdo. 2003-dii ayay ahayd markii labadii injineer ee la kala odhan jiray Martin Eberhard iyo Marc Tarpenning ay isugu yimaadeen si ay u curiyaan shirkad ay ugu magacdareen Tesla Motors mar ay joogeen magaalada San Carlos ee gobolka California. Shirkadanna waxay ugu magacdareen hal abuurkii caanka ahaa ee kasoo jeeday dalka Serbiya ee loo yaqaanay Nikola Tesla, oo caan ku ahaa hal abuurkiisa dhanka korontada. Aasaaskii hore ee shirkaddu waxay barbilow u ahayd oo ay dejisay inay horumariso oo ay marka hore soo saarto gaadhi ku tiirsan tamarta korontada, waxaana nooca fikraddan tijaabadiisa ugu horreysay oo iska lahaa shirkadda Maraykanka ee General Motors mar ay ka shaqaynaysay mid ka mid a barnaamijyadeeda horumarinta baabuurta dabayaaqadii 90-aadkii. Haddana baabuurtaas wakhtiga laguma soo bandhigin suuqyada caalamka cilado badan dartood. Tanina waxay ahayd bartii ay ka shidaal qaateen Eberhard iyo weliba Tarpenning sidii ay usoo saari lahaayeen baabuur tayaysan. Dhowr bilood kadib markii ay daah fureen shirkadooda iyagoo wata fikrado iyo nashqado ganacsi oo dhowr ah, wuxuu ujeedkooda koowaad ahaa inay helaan maalgelin wanaagsan oo awood u siinaysa inay si toosa shirkadu u bilowdo howlaheeda. Halkan ayuuna kasoo muuqday Elon Musk oo markaa helay lacag kor u dhaafaysa 100 milyan oo dollar kadib markii uu iibiyey saamigiisii uu ku lahaa shirkadda lacagta elektroniga ah ee PayPal. Elon Musk ayaa maalgeliyey shirkadda Tesla, waxayna tani u sahashay in gacanta uu ku dhigo dhammaan howlihii shirkadda ee bilowga ahaa kadib markii uu noqday mulkiilaha ugu saamiyada badan iyo weliba gudoomiyaha guud ee maamulka shirkadda. Waxaana halkaa dhabaha loogu jeexay maabkii shirkadda Tesla, iyadoo Martin Eberhard uu noqday madaxa shirkadda, halka Marc Tarpenning isna uu qabtay xafiiska dhaqaalaha ee shirkadda. Waxaa kaloo markii dambe ku biiray Ian Wright oo lagu tiriyo aasaasihii saddexaad ee shirkadda, halka Jeffrey Stowbrin isna loo dhiibay xafiiska tiknolojiyadda ee CTO-ga, halka doorka Elon Muskna uu ahaa gudoomiyaha guud ee guddida maamulka ee shirkadda. 2006-diina Elon Musk wuxuu soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay "Shaxda qarsoon ee shirkadda Tesla Motor", kaasoo uu ku sheegay in istaraatiijiyadda aasaasiga ah ee shirkadiisa Tesla ay tahay in la dardargeliyo soo saarista gawaadhida korontada ku shaqaysa oo bedeli doonta kuwa shidaalka. Isla sanadkaasna Elon Musk waxaa u suura gashay inuu soo jiito oo shirkadda Tesla lagu maalgashado qiimo gaadhaya 13 milyan oo dollar. Sanadkii xigayna qiimuhu uu gaadhay 40 milyan oo dollar oo ay shirkadda Google ku maalgashatay shirkadda Tesla, oo qiimaheeda suuqa kor u kac ballaaran u horseeday, iyadoo tani ay barbar socotay hawshii joogtada ahayd ee la waday sidii loo soo saari lahaa noocii ugu horreeyey ee baabuurtaas, midka loo yaqaano Roadster electric car. Dhammaadkii 2007-diina Seth Drury ayaa loo magacaabay maamulaha shirkadda, iyadoo ujeedaduna ahayd sidii loo sixi lahaa heerarka ugu dambeeyey ee soo saarista baabuurkii ugu horreeyey ee Tesla. Baabuurkii Tesla Roadster oo ahaa midkii ugu horreeyey ee koronto ah ayaa lasoo bandhigay bishii Febraayo 2008-dii, iyadoo furayaashii baabuurka ugu horreeyeyna farta laga saaray Elon Musk.
Waxayna guul gaar ah u ahayd Tesla, maadaama xilligaas aanay jirin shirkad kale oo horey iskugu dayday inay samayso baabuurta korontada ku shaqeeya. Baabuurtaas oo heshay suuq fiican ayaa qiimaha lagu kala iibsanayay uu gaadhay ilaa 109,000 oo dollar. Balse farsamadan oo dunida ku cusbay darteed, Tesla ayaa baabuurteedu ay la kulmeen cillado ka mid ah beteriga gaadhiga oo dabkiisu uu qaadanayay muddo u dhexaysa 24 ilaa 48 saacadood, taasoo ahayd caqabada marka la barbar dhigo baabuurta kale ee caadiga ah oo buuxinta shidaalkoodu ay qaadato keliya dhowr ilbiriqsi. Laakiin guulaha gaadhiga ee laga gaadhay dhanka xawaaraha iyo tayada noocii ugu horreysay ee lasoo saara waxa uu ogolaaday inay sii wadaan wax soo saarkooda ilaa laga gaadhayo sanadkii 2012-kii, oo markaas 2450 baabuur la iibiyey. Dhanka kalena, dhaqaale xumidii dabayaaqadii 2008-dii dunida haleeshay oo si weyn u taabatay shirkadihii caalamka waxay dib u celisay shirkadda Tesla oo markaa xawli ku socotay, wuxuuna Elon Musk uu markaa la wareegay xafiiska shirkadda si uu si buuxda mas-uul uga noqdo maaraynta masiibadaas dhaqaale xumo. Wuxuuna markii uu xafiiska la wareegay uu go'aansaday inuu hoos u dhigo shaqaalaha iyo weliba howlwadeenada shirkadda ilaa 25%, wuxuuna dib u dhigay mashruuc lagu soo saari lahaa gaadhiga cusub ee Tesla modelkiisa S, iyadoo shirkaduna ay gaadhay marxalad ay akoonka ugu jirta oo keliya 10 milyan oo dollar, cadadkaas oo aan waagaas ku filnayn in lagu dhammaystiro qorshayaasheedii horyaalay. Wakhtigaas waxaa shirkadda Tesla markii labaad samati bixiyey oo loo soo diray shirkadda fadhigeedu yahay Jarmalka ee lagu magacaabo Daimler AG, taasoo shirkadda Tesla siisay 50 milyan oo dollar oo ay kaga bedelatay 10% saamiyada shirkadda iyo weliba heshiis iskaashi oo u dhexeeya labada dhinac si ay u horumariyaan baytariyada korontada. Arrintan oo sahashay inay sidaa Tesla amaah uga hesho waaxda tamarta Maraykanka lacag qiimaheedu gaadhayo ilaa 465 milyan oo dollar. Lacagahan oo dhan ayaa qayb ka ahaa soo rogaal celintii shirkadda ee dhanka suuqa iyo weliba tanoo sii kordhisay mashaariicdii shirkadda, taasoo markii 2009-kii ahayd Elon Musk uu ku dhawaaqay in la daah furi doono nooc cusub oo ka mida gawaarida shirkadda ee korontada ee loo yaqaano Tesla Model S. Sanadkii 2010-kiina shirkadda Tesla waxay suuqa saamiyada caalamka ka soo xaraysay 226 milyan oo dollar, taasoo kusii adkaysay booskeedii si ay si buuxda uga soo kabato turunturooyinkii ay ku jirtay intii lagu jiray xiisadii dhaqaale xume ee adduunka. Sanadkii 2011-kii ayay shirkaddu si rasmi ah usoo bandhigtay gaadhigeeda cusub ee Tesla Model S, gaadhigaas oo bulshada ku xidhan Tesla si weyn usoo dhoweeyeen, iyadoo isla sanadkaasna uu hareer socday oo la bilaabay xarumo badan oo lagu dabeeyo baytariyada baabuurta ay soo saarto Tesla, kuwaasoo laga furay magaalooyinka kala duwan ee gudaha gobolka California, kadibna lagu ballaadhiyey gobolada kale ee Maraykanka. Sanadkii xigayna shirkaddu waxay sidoo kale bilowday warshad weyn oo ku taalla gobolka Nevada si loo soo saaro baytariyada korontada ee baabuurta, taasoo si weyn uga qayb qaadatay kordhinta wax soo saarka iyo weliba hoosu dhigista qiimaha sicirka baabuurta, sidaas awgeedna ballaadhisay tirada macaamiisha doonaya gawaaridaasi. Sanadkii 2015-kiina shirkadda Tesla ayaa daaha ka qaaday barnaamijkeeda Autopilot ee baabuurteedu ay iskood isku wadi karaan, tanoo kusoo beegantay xilli shirkaddu soo saartay laba baabuur oo cusub oo kala ah Tesla Model X iyo weliba Tesla Model 3. Intaa kadib shirkaddu waxay shaacisay inay soo gashay suuqa tamarta ee soolarka ee tamarta cadceedda qoraxda, waxayna bilowday barnaamijyo ay guryaha iyo weliba warshadaha ku siinayso nidaamka soolarka, taasoo ku kaliftay shirkadda markay ahayd 2017-kii inay bedesho sumadeedii hore ee Tesla Motors una bedeshay shirkadda ka shaqaysa qaybaha kala gedisan ee tamarta. Bishii Febraayo 2018-kiina waxay shirkadu furtay mashruucii hawada sare ee SpaceX oo Elon Musk uu iskiis isagu u maamulayay, taasoo gantaal aada u xoogan loo diray hawada. Sanadkii 2009-kiina Elon Musk wuxuu kaloo daaha ka qaaday mid ka mid a mashaariicda ugu weyn ee Tesla, waana gaadhigii birta ahaa ee Cybertruck, kaasoo dabayaaqadii isla sanadkaas ka dhigay mid saamiyada Tesla kor u dhaafaysa ilaa 418 milyan oo dollar. 25-kii bishii hore ayay saamiyada Tesla markii ugu horreysay taariikhda kor u kacday, taasoo dhaaftay heerkii ugu sarreeyey ee suuqa lagu kala iibsado, isagoo gaadhay $1,028 saamigiiba.
Taasoo shirkadda Tesla gaadhsiisay inay trilyan dollar markii ugu horreysay soo taabato, oo noqonaysa shirkaddii ugu dambeysay ee ku biirtay shirkadaha qiimahoodu uu ka badan yahay 1 trilyan oo dollar, iyadoo weliba ah tan ugu horreysa ee si xawli ah ku gaadha natiijadan, maadaama ay ku qaadatay muddo 18 sano ah si ay u gaadho qiimahan, halka ay ku qaadatay shirkadda Google tusaale ahaan 21 sano inay gaadho darajadaasi. Sababta korukaca ayaa loo aaneynaya inuu ahaa heshiiskii qandaraas ee ay la gashay shirkadda Hertz si ay u iibsato 100,000 oo baabuurta nooca Tesla modelka S ee korontada ah oo qiimahoodu dhan yahay 4.2 bilyan oo dollar. Cadadkan oo ah mid aada u weyn haddii loo eego tirada baabuurta kol hore Tesla ay soo saartay oo ahaa ilaa 500,000 oo baabuur, taasoo loo arko iibsigii ugu weynaa ee baabuurta korontada ku shaqeeya ee abid la galo. Sidaas darteed, heshiiskan wuxuu kaloo horseeday in hantida Elon Musk kor u dhaafto 300 bilyan oo dollar iyo weliba ninka ugu taajirsan adduunka, isagoo ka sara maray Jeff Bezos oo booskan hayay muddo dheer. Inkastoo Tesla ay hadda soo saarto 1% oo keliya tirada guud ee baabuurta adduunka, haddana qiimaha shirkadda oo kor u dhaafay trilyan dollar ayaa ka dhigaya mid qiimaheedu uu ka bato wadarta guud ee qiimaha suuqa ee sagaalka shirkadood ee ugu weyn ee soo saara baabuurta adduunka oo dhan, oo ay ku jiraan shirkadaha waaweyn sida Toyota iyo weliba Volkswagen, maadaama baabuurta korontada ku shaqaysa ay yihiin kuwa mustaqbalka ee bedeli doona baabuurta caadiga ah ee adduunka ee dhankaasi loo jihaysan doono. Waa barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi Media.